Waa hogaamiye aan weligii lagu jabin dagaal. Waxa uu ku dagaalami jiray gaashaan la'aan. Waxa uu ahaa midka keliya ee ku dagaalama laba seefood. Waxa uu gaaray heer ay ka cabsadaan magaciisa marka ay maqlaan gaaladu. Waa saxaabi uu nebigu ku tilmaamay seeftii Alle. Waxa uuna ka qayb galay in ka badan 100 dagaal oo uu badankooda asagu hogaaminayay. Saxaabigan aynu ka hadlayno ayaa ah Khaalid bin Waliid. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegaynaa taariikhda saxaabigan iyo doorkii uu ku lahaa diinta Islaamka. Soo dhowaada saaxiibayaal. Inta aynaan u gudagelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like noo saartid muuqaalka, sidoo kalena aad muuqaalka la wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu taxan. Mahadsanidiin. Magaciisa oo dhammaystiran waa Khaalid binu Waliid binu Muqiira binu Cabdilaahi binu Makhsuum binu Yaqda binu Murra binu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Qaalib. Waxa ayna abtirsiintiisa iyo ta nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ay ku kulmaan awowaha toddobaad. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Lubaaba bintu Xaarith, waxa ayna la dhalatay hooyadii muuminiinta ee Maymuuna bintu Xaarith. Khaalid binu Waliid waxa uu ku dhashay magaalada Maka sannadkii 592dii miilaadiga. Khaalid markii uu dhashay, sidii caadada u ahayd qabiilkii Quraysh, waxa uu aabbihii u diray baadiyaha si uu halkaas ugu soo naasnuugo uuna helo hawo fiican. Isaga oo 6 sano jira ayaa dib lagu soo celiyey waalidkii. Khaalid aabbihii Waliid bin Muqiira waxa uu ahaa hogaamiyaha beeshiisii Bin Makhsuum oo ka mid ahayd beelaha ugu saamaynta badan qabiilkii Quraysh. Waxa uu sidoo kale aabbihii ahaa oday magac iyo maamuus ku dhexleh beeshiisa, waxa uuna ahaa hantiile ka dhex muuqda beesha uu ka tirsan yahay. Waxa uu gaaray heer uu keligii bixiyo marada la huuyo Kacbada, halka ay Quraysh sannadkii oo dhan ayagu isugu tegi jireen. Khaalid binu Waliid waxa uu aad u necbaa Islaamka ka hor intii aanu soo islaamin. Dagaalkii Beder ee ay ku dagaalameen muslimiinta iyo gaaladu, kaasi oo ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara muslimiinta iyo gaalada. Dagaalkaas ayaa markii dambe lagu jabiyey gaalada, waxaana laga dilay 70 nin, halka laga qabtay 70 kale. Kadib jabkii weynaa ee soo gaaray gaalada dagaalkii Beder, waxa ay bilaabeen abaabul ka dhan ah muslimiinta si ay uga argutaan muslimiinta una soo ceshtaan haybaddii ay ku dhex lahaayeen qabaa'ilka Carbeed. Waxa ayna diyaariyeen in ka badan 3000 oo dagaalyahan. Markii uu nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu ka war helay abaabulka ay wadaan gaaladu, waxa uu isugu yeeray saxaabadiisii si uu ula sameeyey wadatashiye ku aadan sidii looga hortegi lahaa duulaanka ay wadaan gaaladu. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam oo hogaaminayay ciidan gaaraya 1000 dagaalyahan ayaa u soo baxay dhanka buurta Uxud oo ku taallay bannaanka magaalada Madiina. Ka hor inta aanay rasuulka iyo dagaalyahanadii uu hogaaminayey aanay soo gaarin goobtii dagaalka, ayaa waxaa dib uga soo noqday Cabdilaahi ibnu Umaya ibnu Saluul oo ahaa madaxii munaafiqiinta iyo 300 oo ciidana oo uu watay, taasi oo tirada muslimiinta ka dhigtay 700 oo dagaalyahan, halka ciidankii gaaladuna ay ahaayeen 3000 oo dagaalyahan. Markii uu nebigu naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee iyo ciidankii uu hogaaminayay ay soo gaareen goobtii dagaalka, ayaa waxa uu nebigu naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee amray in 50 dagaalyahan ay fuulaan buur ku taallay halka uu dagaalku ka dhacayo oo la yidhaahdo Caynayn, si ay muslimiinta uga ilaaliyaan inay gaalada ku sameeyaan dhabarjabin. Waxa uuna rasuulku naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee amray inaanay ka soo degayn buurta ilaa inta uu dagaalku ka dhammaanayo. Balse markii ay arkeen in muslimiintu ay ku gacan sarreeyeen dagaalka, gaaladina laga adkaanayo, ayay ka soo degeen buurta si ay qaniimada wax uga helaan. Khaalid binu Waliid oo ahaa xilligaas hogaamiyihii ciidankii midigta ee gaalada ayaa ka faa'iidaystay fursaddaas, isagoo soo jiiray dilayna saxaabadii ku hadhay buurta, dhabarjabinna ku sameeyey ciidankii muslimiinta oo baacsanayay ciidankii gaalada, taasi oo keentay inay gacan sarraynta dagaalka ay yeeshaan ciidankii gaalada. Xeeladdan uu keenay Khaalid awgeed iyo sidoo kale khilaafkii ay khilaafeen saxaabadii looga tegay buurta amarkii nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxa uuna dagaalkii Uxud noqday dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiinta lagu jabiyo, waxaana maalintaa muslimiinta kaga geeriyooday dagaalkaas 70 nin, halka ay gaaladana kaga dhinteen 30 nin. Kadib dagaalkii Uxud, Khaalid bin Waliid ayaa ka qayb galay dagaalkii Axsaab ama qaswadii Khandaq. Doorkii uu Khaalid ku lahaa dagaalkaas ayaa ahaa inuu ka ilaaliyo ciidamada gaalada dhabarjabin ay ku sameeyaan ciidanka muslimiinta. Dagaalka ayaa waxaa ku gacan sarreeyey muslimiinta kadib markii uu Eebbe u soo diray malaa'ig ka barbar dagaalamaysay ciidanka muslimiinta. Kadib jabkii soo gaaray gaalada, Khaalid bin Waliid Ayaa ka fikiray inuu rumeeyo diinta Islaamka, iyadoo ay sii dhiirigelisay warqad uga timid walaalkii Waliid oo uga horreeyey islaamnimada. Waliid ayaana u qoray Khaalid fariin uu ugu sheegayo inuu Rasuulku, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu weydiiyey xaalka walaalkiis. Khaalid ayaana aad ugu farxay arrintaas. Khaalid ayaa u soo jahaystay dhanka magaalada Madiina si uu u qaato diinta Islaamka. Isagoo ku soo jira jidka ayaa waxa uu la kulmay labadii saxaabiye ee waaweynaa ee Cismaan binu Dalxa iyo Cumar binu Caas oo u soo jeeday dhanka magaalada Madiina si ay iyaguna u qaataan diinta Islaamka. Khaalid binu Waliid ayaana qaatay diinta Islaamka isagoo jira 43 sano. Khaalid binu Waliid ayaana markaas u jeestay sidii uu diinta Islaamka u difaaci lahaa. Waxa uuna Islaamka ugu calaamadsan yahay halyey aan weligiis la jebin, ayna xusto taariikhdu ilaa maanta, oo lagu tilmaamo inuu ahaa jenaraaladii ugu qiimaha badnaa ee soo mara adduunka, isagoo lahaa xeelad dagaal oo cajiiba. Khaalid bin Waliid waxa uu ku geeriyooday sannadkii 642-dii, islamarkaana lagu duugay magaalada Ximsi ee ku taalla waddanka Suuriya.